Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Saddex qodob oo xasaasi ah ayaan rabaa wararkii u dambeeyey dalka Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii cuqdu nafsi ka qaaday, mahadsanid madaxweyne kelmadda la yidhaahdo, iyo madaxweynaha oo runtii arrintaas ayadaa go'aamo khaldan ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha aan helayno runtii ma aan xogo wanaagsan, laakiin insha Allahu tacaalaa si private ah ayaan uga hadli doonnaa. Share garee barnaamijka. Farxiidahan aad baan kuu salaamay. Gurigii madaxweynihii Soomaaliyeed, madaxweyne mahadsanid, qasrigii madaxweynaha Soomaaliya ayaa dood ka taagan. Mahadsanid madaxweyne waxay dhalisay dood fara badan ayay dhalisay. Ma garan karo aniga waxaa sababi karo cuqdud intaas la eg iyo khaladaadka intaas la eg iyo go'aannadaas khaldan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato. Waa arrin lagu xumaado runtii, arrin aan wanaagsanayn waayo. Madaxweynaha iyo kooxdiisii Xaraash Qaran ee u hoggaamiyo Mahad Salaad, dhowr mar baa la isku dayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in la weeraro. Soomaaliya wax la qaray qurun baa ku jiro. Go'aankaas waxaa diiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa diiday. Go'aankaas khaldan waxaa diiday ciidanka sida gaarkaa u tababara nooc walba leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aabbihii dhalay waay Farmaajo, isagaa dhalay, isagaa barbaariyey. Carruur aabbaha weerar qofna ka yeeli mayso. Ciyaalkaagii adiga maantayto wiilkaaga si kasta ha ahaado, si kasta loo haysto, si kasta ha u dhibaataysnaado, aabbaha weerar qofna ma yeelaayo. Arrintan xogaha aan helayno ka gurmud qaran ahaan na soo gaarayo, xalay waxaa la rabay oo la qorsheeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee in gurigiis la tago. Waa la isku dayey, laakiin kor Ilaahay baa ka diiday, hoosna ciidankii Soomaaliyeed baa diiday. Arrintaas ayadaa oo runtii saraakiil ay nala wadaageen oo xalay goobjoog ay ahaayeen, magacyadoodiina inaanan sheegin ay naga codsadeen, mana sheegin insha Allahu tacaalaa, oo ay diideen inaan weerarna iskaba daaye, waa difaacaynaa bay dheheen. Madaxweynaha waa difaacaynaa, waa difaacaynaa, waa sax, waa runtood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay dhaheen madaxweynaha inaan weerarna iska daaye, maxaan ku weeraraynaa? Waa kow, madaxweyne oo xasaanad buu leeyahay, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Sharciga waxaa loo baahan yahay hadhow dambe wax kugu soo noqon doono maanta lama qaadi karo. Arrin hadhow dambe, hadhow arrin kugu soo noqon doonto oo ay meel xun ku gaarsiin doonto. Mahad waxay runtii ay u maleeyeen lacagaha haddeertaan oo shacabkan Soomaaliyeed ku yaboohay inay sariirta hoosteed taallay u maleeyeen tuugtii. Mahad Salaad wuxuu u maleeyey in lacagtaas ay guriga Farmaajo dhex taallo oo jawaano ku jirto oo ay kartoon ku sajalan tahay, ee ma ogo lacagtu inay akoon ku jirto. Xeer waxaa la isku dayey, wax walbaa la isku dayey, wax walba waa la isku dayey. Ma shirkadaha miyaan weerarnaa? Haye, shirkadihii lacagihii ayadoo elektaroonigay dhex taala, wixii wax la qaban kara maahan, untouchable waay, waxaa la taaban karin waay. Shirkadii in la weerar waa la isku dayey, suurtagal maaha la yidhi. Maxaan samaynaa baa layidhi. Guriga aan joojinalay maba la gaarin guriga dhismihiisii iyo go'aankiisii. Xaggee laga dhisi doono? Ma Baydhaba, ma Baraawa? Maxay ka beddeli kartaa haddii Baraawa guriga in laga dhisay noqoto, hadday Marka noqoto, hadday Baydhabo ay noqoto, haddii ay noqoto meesha la yidhahdo iisha Garbahaarey hadday noqoto, maxaa ka beddeli karnaa waay? Su'aashaas in laisweydiiyo waa muhiim waay.
Ciidanka in si go'aan khaldan in la siiyo oo runtii ee aad iyo aad u qaraaro, u qaabdaran in la siiyo waa lagu dayay, laakiin waa diideen. Arrintaasna waa arrin runtii fadeexad ah waay. Madaxweyne Farmaajo waa xildhibaan, waa madaxweynihii haddeerta xilkiisii dhammaaday. Haddii maanta xaaladdu ay marayso, waagii hore waxaan maqli jirnay Farmaajo Maxmadow fillada ka soo baxaan maqli jirnay. Maanta waxay maraysaa quluubta shacabka Maxmadow ka soo bax. Soomaaliya qof walba qalbigiisa isagaa leh. Yaa qof kasto quluubta shacabka ka soo bax bay maraysaa. Xaaladdu waa saas waay. Waxaa soo dhigay wiil abti ahay baa soo dhigay, waa runtiisi waay. Waa la yani waa waxyaabaha lala yaabay waay. Booqashooyinkii faraha badnaa ayagiiba afka furt, isma qarin karaan. Mid baan arkaayay oo kuwan canaasiirta meelaha ka qayliyo oo leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud odi dalxiis ah buu iska ahaa buu yidhi. Macnaa waa isla ayagii gudahoodii waaya. Odi dalxiis u tagay Baydhabo, ka sii tagay meel heblo, war maba laga hay. Waana runtiisa. Wallaahi aniga ka gurmud qaran ahaan Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ay war dambaysa iyo markii dambe asigoo Galmudug yacni dhex joogan u jeeday, meeluu kaga gudbay, inuu soo laabtay, inuu gobolkaa tagay, wallaahi inaan ogeyn. Ma garata meeluu ka yimid, meeluu tagay aniga ma ogi. Marka hadda qalbiga ka soo bax bay maraysaa. Madaxweyne Farmaajow, qalbiga shacabka ka soo bax. Farmaajow, ka soo bax qalbiga ciidanka. Farmaajow, dadka niyaddooda ka soo bax. Xaalka meeshuu maraya Soomaaliya bal u fiirsada. Adduunya abkeedaan aragna iyo ama kaag baa nugu dhacay. Tan oo kale, tan oo kale weligee iyo Allahay maanan arkin. Barnaamijkan waxaa saasii sheergareeyo. Wax kaloo maanta shacabkii dhag la qabta ma lahan. Nin walowba waxaa waaye magaaladii gudaheed Muqdishoy ka socota Farmaajo, Farmaajo, Subxaana caza wajal. Ya hadda soo suuragal ma ahan. Ya Cabdixasanow, Farmaajo inuu kula jooga maslaxadaada ku jirto. Hadduu Farmaajo kaa tago, adiga Soomaali waa isdaysan. Wallaahi oo bilaahi oo talahi waxaan aaminsanahay xirsi xijaab ah oo kuu xiran waayo Farmaajo inuu Xamar kuu joogo, magaaladaas un kafeegiisa iska cabbo, qasrigiisii iyo Soomaalidiisii yacni muxuu aha iska daba socdo. Waa wax adiga dantaadii ah waay inaad dantaada garatid. Yaa inuu kuu joogo. Hadduu Xamar ka tago Farmaajo, Xamar xaaladdeeda sidaas ma ahaan doonto. Xaqiiqdii isbeddel baa dhacaya, xaalad adag baa la geli. Xalay aaba nagu bilaabatay oo Allah u naxariisto wiilo dhallinyaro ah oo gunnidii loo diiday. Bishaan kowdeedii lacag yar bay heli jireen, lacagtii yareed baa loogu istaagay, waa la siin waaye. Dantii baa ku kaliftay inay isbaaro dhigtaan oo ay maarkiina muxuu ah shacabka ay dhibaateeyaan. Isla kuwo kale ciidankii ah baa wiilishii nafta dhaafsiiyey. Waxaan leeyahay baahi baa u geysay, Allah u naxariisto. Saacadahan oo kale $150 bay qaadan jireen bishaan ilaa iyo intaan la gaarin 10-keedii. Ka horna waxay qaadan markii bishay dhammaatana waxay heli jireen lacag maarkiina muxuu ahaa 300, 450-kaas doolar yacni ay ka heli jireen dowladdii dowladdan ka horraysay. Kharashaadkii bay waayeen, dhallinyaradii gudaheedii bay islaysay. Waa ka xumahay wixii dhacay. Allah u naxariistaan leeyahay, Allah yarxam, Allah yarxam. Sheergaree barnaamijka waa xasaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay joogitaanka Farmaajo Xamar kuu joogo abshir bay kuu tahay, ha kuu joogo, joog, waa iga talo. Haddii Farmaajo Xamar ka baxo, yaa wallaahi oo bilaahi tallaahi waxay noqon doontaa meel aagaga la kala xirtay, isbaarooyin soo noqday oo la islaayey oo la isbaabi'iyey oo la isku halaagsamay bay noqonaysaa. Anigana waxaan idin xaqiijinayaa ciidanku ugu badan maantayto Soomaaliya anaa leh, Koonfur Galbeed bay ka soo jeedeen. Soomaalinimaan badbaadinaya, Soomaali waa badbaadinayn hadduu Ilaahay waa naga go'an tahay. Ciidankaygii Koonfur Galbeed baa u badan. Waxaa meesha askar ka ah, hadday 10 qof kuu timaado, 10 askari haddaad aragto, 8 ka mid ah Koonfur Galbeed bay ka soo jeedeen, oo Jareer leh, oo Biimaal leh, Oo jileec leh, cid walba leh, oo dirta leh, wax walba Soomaali weyn ba leh. Mifan qaswadayaasha markay gees u istaagaan, wallaahi bilaahi tallaahi way yaraan doona, waana la maasheen doona xaqiiqdii. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, go'aanada khaldan ee aan helno, madaxweynaha gurigiis hala weerare iyo war madaxweynaha lacag guriga uma taalo, war lacag meesha ma taallo, allaha allama yahay. War lacagtan mahadsanid madaxweyne, shacab baa dhiibay, shacabkan lama qasbin. Hadduu Ilaahay kuu roayay aqoon aabbayaashood dhintay ma ahan. Waxaan waa wax yaani muxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed ay u garatay madaxweynahoodii aan tuug noqonin oo aan waxba ka dhicin oo aan musuq maasuqin oo cadowga iska celiyey. Shayddaankan Imaaraadka ah habeenii maalin safaaraddiis ma soo dhaafi jirin, bannaan ma imaan jirin. Mifam xargihii buu goostay, wuxuu nagu noqday gabratuub buu noqday, meel walbuu galaya, dalaq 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 dalaq, waaba saf ka hor asaga. Waxaan leeyahay Soomaaliya sistamkeeda Xasan Sheekh Maxamuudow ilaali. Haddii arrintan aad wadi weydina iscasil oo maarkina waxaa waaye sharaf bay kuu tahay, wallaahi sharaf bay kuu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye abaal weyn bay kaaga haysaa, sababtoo ah xukunkan wuxuu u baahan yahay iimaan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maskax culus buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay xukun markaad qabato meelo fara badan baa wax laga fiiriyaa. Arrintan arrin adiga aad ka bixi karta ma ahan. Maanta waxaad isu keeni laadahay maamul goboleedyadii. Axmed Madoobe safara u soo baxda, Yurub u soo socdaa. Siciid Cabdullaahi Deni Jarmal buu u soo socdaa. Siciid Cabdullaahi Deni Jarmalku u soo socdaa. Axmed Madoobe dibid u soo socdaa, waddanku u socda ma ogi, waa socdaa. Lafta Gareen beri wuu bixi asagana. Cali Guudlaawe kadaalika. Qoor Qoor, war maxaad gacan ku haysaa? Dowlad dal nabad ah, dowlad nabadaad tiri, yaad haysaa? Yaa maanta ka amar qaadanaya? Bal ii sheeg. Yaa wax laguma ogeysiiyo, waxaasaa jira laguma dhaho, wax walbo yacni qof walbo maamulkiisa isagaa wato, meel maanta lagaaga amar qaato ma lahan. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed yacni waxa waaye warkooda wuu cad yahay, warkoodii wuu cad yahay. Imise qabyaad kuugu adeegi kartaa? Imise Mahad Salaad tuugnimo ugu adeegi kartaa? Waa wax yaro kooban. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo mar labaad. Waxaan rabaa shirkeennii maanta mar labaad waa lii soo wacay. Hadda dhow ayaa qadka liiga baxay. Hadda dhow, hadda dhow ayaa nin Soomaali ah oo iga codsaday inaan magaciisa sheegin ayaa hadda dhow qad ka baxay, asagoo codsanaya shirkan in la joojiyo, shirka in la joojiyo.
Lagu abaabulayo kacdoon hada dowlad waa gacanteeda waa.
War aniga gacan dowladda, dowlad gacanteeda ha igu celcelin inay gacan dheertahay, waan ognahay. Dowladda ha gacan dheeraatay, muxuma ma diidinine. War shirka maxaa dowladda dhibaato ku hayo? Shirkaas waxaan kula dagaalamaynaa baan ku dhahan kugu celiyo. Ninkan oo booska Gabro noo galay oo Imaaraadka ah oo xarumaheennii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed gacanta ku dhigay oo dalkeennii dhibaatada ku hayo, shirka safaaradaha akhlaaqda daran baan kula dagaalamaynaa, dowladda ma ahan. Warkaas miila fahamtay? Hade waayahay, adiga marka Imaarad maa iga difaacaysa? Ani waxaan dagaal kula jiraa afkaartii khaldanaya. Imaar safiirka Imaaradka wuxuu ku jiro waxaan ka hadlayna dowlad yaaba ka hadlayo, dowlad lamama laga hadlaaye. Wax kasta ayay isku dayeen ilaa shalay ilaa xalay, sidaasay ii daba taagan yihiin. Maxay leeyihiin? Waa ku barinaya shirka jooji, dowladdan hadday dhalatay shirkaan abaabulaysa jooji, dowladdan way gacan dheer tahay, shirkan jooji. Mar hajabaad baa liigu day.
Mar waxaa la leeyahay jagaan ku siinaynaa, mar waxaa la leeyahay wasaarad baan ku siinaynaa, mar waxaa la leeyahay lacag baan ku siinaynaa. War ani waxaasoo dhan ima muuqdaan, ma rabo, waa diidey. Shirkan waa qabanaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, arrintan inaan shirkan qabsanno, afkaarta dowladdeena, shirkaan dowladda Soomaaliya anti kumaaha. Waan u sheegay, waan ku celiyey oo Ilaahay baa igu og. Waxaan ogaaday in laiga difaacayo Imaaraad arrimihiis, in laiga difaacayo Soomaaliya, in Imaaraad fakerka uu wato ha la dagaalamin, waxba ha ka sheegin, yaan loo shinin, yaan sharci la soo saarin, yaan xisbi la dhisin, yaan urur la dagaalamo la dhisin, yaan la faragelin Imaaraad. Codsigu waa saas waay. Yaab iyo ama kaag baa igu dhacay ilaa xalay. Hadda maanta ninkan hadda ila hadlaayo, saddex nin kala ka horraysa oo la leeyahay shirkan jooji, shirkan hanugu dulfurin, dowladdan wasaaradaheeda waxa la dhiso. War maxaa la dhisaa? Ma waxaan daawanaynaa shirka ninkan booska Gabra galay oo jaajuuska nagu ah, Imaaraadka ah, oo meel walba qarankeena lugta kula jiro? Yacni ninkan waxaan u gartay raggan aniga ila hadlaayo safaaradda Imaaraadka inay ka shaqeeyaan baan u gartay aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wallaahi. Sababto raggan waxaad mooddaa rag yacni muxuu ahaa, aniga shalay mid ka mida wuxuu igu hanjibay, ciyaalkaygii buu iisoo tiri koobay. Gabar anigaan dhalay Beledweyne joogto ayuu ii sheegay, hooyadeed buu sheegay. Gabadhaasoo adiga ma dhalin buu yidhi. Haa, haye. Laba gabdhoodoo Baydhabo joog iisoo sheegay, gabar Xamar joogtuu sheegay. Gabdhahaagii waxaad samaysay, gabdhahaagii wax u tur buu yidhi gabdhahaagii. Haye, waxaan ugu jawaabay gabdhahaygii Soomaali baa ka qiimo badan baan dhahay, dalka ayaa ka qiimo badan. Waxaa liigu dayay wax walba. Shirkan wuxuu ku noqday, yacni waxaad mooddaa inaan helnay tabta cadowga lasaga celin karo, ay tahay in ruuxii maskaxa kugu soo weeraro maskax in lasaga celin karo. Wax sharci ah dalka maa nala leedahay ya United Nation, European Union, American, ilaa iyo hadduu Ilaahay kor Aasiya, qodob sharci baa yaallo. 1951kii qodobo la qoray baa jiro. Xadgudubka iyo dhibaatada ninkaan nagu hayo qodobada diidan baa noo diyaarsan inaan bannaanka soo dhigno. Dal madax bannaan oo dal madax bannaan in la soo farageeyo siyaasaddiisii internalka ah, war adduunyadu waxaan ayada oggolaanayna ka yeeli mayno Soomaaliyey. Ee shirkan aan qabsano. Shirkan waa masiirkeeni, waa muhiim ummadda Soomaaliyeed buu yahay. Shirka Imaarad hurdada u diiday isagoon la qabanin, shirka maanta maalinba qof liii soo diraayo, shirka maanta maalinba ilmahayga liigu hanjabayo, shirkan waa xalka ummadda Soomaaliyeed. Waa shirkan qabashadiisii, yaani muxuu ahaa, qof walba dhegtaan ha jaro, shirkan haliila qabto Soomaaliya. Ninkaani aniga 2 saac kan hadda maanta isoo wacay, midba shalay isoo wacay, way kala duwan yihiin, waa laba nin waay yah. Sugidda qaranka Soomaaliyeed gacanta ku dhigay oo dalkeeni dhibaatada ku hayo, shirka safaaradaha akhlaaqda daran baan kula dagaalamaynaa. Dowladda ma ahan warkaas, meela fahamtay? Hadde waayahay, adiga marka Imaarad maa iga difaacaysa? Aniga waxaan dagaal kula jiraa afkaartii khaldana imaar safiirka Imaaradka wuxuu ku jiro. Waxaan ka hadlayna dowlad yaaba ka hadlayo, dowlad lamama laga hadlaaye. Dowladda Soomaaliya shir ayada danteeda loo qabanayo, culayska sare laga dulqaadayo cadowga soo weeraray oo dhanka maskaxda ah, ma culays loo arkay shirkan Denmark ku qabanayno? Marka madaxtooyadii Villa Xasan aaladaasay maraysa. Raggan mar wuxuu ku leeyahay, yani muxuu ahaa, marba mid, yani marba mid cusub baa la ii soo diraya oo nambarkayga hayo. Shirka aniga waan u sheegay ma la joojinayana, shirkan waa soconayaa. Soomaali baa shirkan masiirkeed waaye. Hadduu Ilahay kuna shanta beelood Soomaaliyeed baa isugu imaan doonta: beesha shanaad, Digil Mirifle, beesha Hawiye, Beesha Daarood, beesha Dareed. Maxaa lagu soo saari doonaa? Urur sharciyeysan oo dalka Soomaaliya dantiisii arrimaha dibadda ka shaqeeya. Inaan dalkeennii cidna aanan ka yeelayn, waxaan Amerikaan oggolayn, waxaan Shiino oggolayn, waxaan Ruush oggolayn, waxaan Skandinavian oggolayn, waxaan Ingiriis oggolayn, waxaan Imaaraad oggolayn, waxaan Hindi oggolayn, inaan annakana yeelaynin, ma yeelayno. Waa diidnay Soomaaliya. In yar ahlu cilmi walcaqdi baa fahmi karta meeshaan ka hadlayno. Waxaana haysto maahan gumaysi gacanka hadal maa, waa gumaysi maskaxdeed waaye. Waxaa dalkeeni lagu haysto waa maskaxda waaye, maskaxdana laga haystaa, ma ahan oo yacni waxaan kale waa lacab sagiir. Waa sheergaree barnaamijku mifham. Qofkii xabad wax kaaga qaato oo xoog wax kaaga qaato waa la gartay. Ninkan Aadan Madoobe la taagan habeenkii, maqrabkii Aadan Madoobe la joogaa, ishihii Cabdi Xaashi buu la joogaa, duhurkii wuxuu la joogaa Rooble, hadduu Ilaahay kuu roonyahay salaasubax wuxuu la joogaa Xasan Sheekh Maxamuud, villadiibuu ku dhex tukunaya. Ka war yaa Villa Soomaaliya dhexdeedii buu ku tukanaya. Wareedha, safiir soo lama arki jirin. Safiirku soo ma ahayn mid markii dowladdiisa ay lasoo xiriirto inuu brotokool maro, wasaarad arrimaha dibad inuu soo maro brotokoolkeedii, wasaaradda arrimaha dibadda inuu la kulmo, markaas kadib ballan loo qaado, la kaxeeyo, asagoo dhambaal transparent official ah labadaas dowladood wax ka dhexeeyo oo xiriirkoodii keliya inuu ka hadlo samayn. Ya maxaa ka qusay ciidan? Shalay madarad waa u jeedeen, wuxuu la joogay Odowaaba, xafiiska u tagay Odowaa, wuu ka diiday, alultam wuu ka diiday. Sii warbixinta aan ku helnay, wuxuu yidhi ciidanaan rabaa buu yidhi, ciidan haliisiyo oo yaa kugu soo duuli? Ma Shabaab baa kugu soo duuli? Waa maya. Hee, waxaan rabaa inaan tababar dheeri aan siiyo buu yidhi ciidanka Soomaaliya. Waa tababaran yihiin baa layidhi. Saas yacni waxaa iska gudbiyey, xag uu diray taliyaha booliisku u tagay. Wuxuu u tagay taliyaha booliiska, sheekadaas ayay keenin buu, waa nin reer magaala. Wuxuu is yidhi Odowaa waa nin yar. Wuxuu tagay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wasaaraddeeni gaadiidka cirkii dhulkuu tagay, wuu ka sii baxay. Waa loo waxaa la yidhi waxaana xukumay Odowaa. Odowaa buu u tagay. Odowaa wuxuu yidhi niyahow iska daa baa la yidhi, waxaad ku socotid ciidankan waa tababaran yihiin, arrimaha internalka Soomaaliya yani muxuu ahaa wanaag kuguma jira, waa loo sheegay, laakiin dhega ma lahan, dhega ma lahan. Ilan dad baa lacag ku qaba, mog tahay, ilmaa lagu biilaa ninkan. Ninkan ciyaal kooban, dad kooban baa carruur ku biisho, dad kooban baa noloshoodii Gabre iyo waxay ku xirneed iyo safiirkan Imaaraadka. Safiirkan ummaddeeni wuu ku dhex milmay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa diiday inuu la kulmo, maya buu yidhi. Qoor Qoor waa diiday inuu la kulmo, maya buu yidhi. Maxaa kugula kulmaa buu yidhi. Dowladda kulan baa layidhi, dowladda la kulan, wax allaale waxaad soo waddo dowladda soo marsii baa layidhi. War Ilaahay amarkiisii badna Soomaaliyey, bal qofka maanta xafiiska Mahad Salaad iga soo wacay Ilaahay aniga i handadaay, muqaabaraad baan ahay, saan baan wax yeelaya, ilmahaygibaa saan yeelaya, xiriirka caalamigaan ahay, dhiibta Nisaa baan qaabilsanahay. War Nisa iyo annaka maxaa maanta dhibaato na dhexya? Wax na dhex yaallo ma lahan. Shirkan Soomaaliya inaan qabano ma naga go'an tahay? Ha oo maya? Garab miigu tihin shirkan inaan qabano oo Denmark inuu shirkan dhaco oo Imaaraad iyo cid allaale ciddii sovereigntyga ummadda Soomaaliyeed xurriyaddeeda ku xadgudubto inaan maxkamadayno, diyaar mutiin? Ha oo maya? Hadday jawaabtiinu haa tahay, teleefonkayga Gurmud Qaran halkaasuu yaallaa, koruu saaran yahay, waa soo sheergareeyey. Fadlan ila soo xiriir, shirka ila qabo oo qaaraanka contributionka igala qiib qaado. Ma u baahni dadkan maalayaaniga maxaa la sheegay, shirka goormuu dhaca, hadalka ii soo wacaayo, hurdala'aanta igu riday, iga daaya. Keli muhiimaddaada ha ahaato waa afeef waaye. Walaalow, xaggeen ku soo diraa? Bas qabsoomidda shirkaas xaggeen ku soo diraa? Waxaan maalintan qabanaynaan u sheegi weynay, ilaan dadku waa diyaarin, waa 25 ruux waay. Maalinta waxaan u sheegi la'nahay, waad dareemi kartaan dagaalka nagula jiro, soo ma? Yaa waxaan rabnaa ninkaan hadda ila hadlaayo ama raggaan ilaa maalmahan isoo wacayo, aniga waxaan ogaaday in xafiiska Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ninkii la yidhaahdo Axmed Hebel, ninkaan safiirka Imaaraadka xafiiskiisii in laga soo wacayo ayaan u gartay aniga, wax kale ma ah, waa xaqiiq wa mi fahamte? Marka waxaa waaye, waxaad mooddaa insha Allahu taala cudurkii nahayay 30 sano kadib, 30 sano kadib cudur baa nugu dhacay. Cudurkii nagu dhacay, rufyaanintii nagu dhex jiray, daawadoodii baa la helay. Mi fahamte? Daawadii baa timid. Daawadana waxaa waaye 25-kan qof waxay soo saari doonaan istaraatiijiyaddii lagula dagaalami lahaa faragelinta shisheeyaha. Waa kow. Labo, waxay la shaqayn doonaan United Nationka, waxay la shaqayn doonaan, hadduu Ilaahay ku rooya, European Union, waxay la shaqayn doonaan American, waxay la shaqayn doonaan Asia ilaa ay super power countrieska wixii sharci ah u yaalay, sida waddamada caalamkay u nool yihiin inaan u noolaan annaga dalkeennii, sida adduunyada ay u dhaqanto inay u dhaqanto, inay u dhaqmaan ciidankeena. Faragelinta qaawan oo habeen iyo maalin xafiis walbo la dhex taagan yahay oo la leeyahay, yaa xafiis walbo carabkan u dhex taagan yahay, arrin Soomaaliyana qabata ma ahan. Carabkan wuxuu wacad ku maray oo la ii soo xaqiijiyey Soomaaliya 5-tan sano in laba nin oo Soomaalinimo sheegata in laga waayo go'aan ku gaaray. Waxaa loo baahan yahay marka, war waxaan aniga aan fahamsanahay fahmo. Qof sababta shirka aan u qabanayn aanan fahamsanayn inuuna soo wac wakhti naga lumiina waa dhibaato. Kuwo badan baa iswiila dhexda iga soo wacay. Waxaa kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u baaqo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee soo socda 4-ta sano kadib, yaa ra'iisul wasaaraha in gabdha gabar in la siiyo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in gabdhaha la siiyo, dalkan gabdhaha badbaadiya. Waxaa maantayto garabkayga taagan oo dhiirigelinta igu wado oo dhaqaalaha bixinayo waa gabdho, gabdho Soomaaliyeed. Waa nimankii ragga ahaa. Dafaatada ugu weyn ee cudurka, hadduu Ilaahay kura, qabyaaladda waxaa ku dhacay raggii Soomaaliyeed. Cudurka qabyaaladda waxaa damage gareeyey oo dhibaateeyey oo virus ku noqday, wallaahi been idinma sheegaaye, waxaa waaya waa ragga Soomaaliyeed. Waa la wada uqdudaysay, mid walba isooba ah wuu isgaabaan. Lacag markay gaarto, qabiilkaagaa la weeraray, kaale lacag dhiib, diyaar buu leeyahay, turr kuu dhiibaya, dhishiika loo baahay wuu shubi. Laakiin dalkaagii maskaxdii iyo aqligii, aqliga maskaxda, maskaxdii dalka wixista naga jooji Xasan Abshirow. Ee runtii arrintaas ayada ah cid alaaladii diyaar u ah, insha Allahu taala gurmud qaran nagala qayb qaata. Intaas kadib, toogashadii saaka ka dhacday magaalada Baydhabo, runtii maxkamadda xukuntay waan dhegaystay. Reer Koonfur Galbeedow, runtii diinta Ilaahay waa idiin baray, laakiinse yacnii waxaa idinka maqan wax badan oo badan oo badan. Qaabka xukunka u dhacay qaab khaldan buu ahaa. Waxaa la soo sheegay in ninka in la dilo oo hadduu Ilaahay kuu ro'ay gabadhan kufsaday waa sax, laakiin dariiqii saxda ahaa looma soo marin. Waxaa loo baahan yahay wax walbo. Hadda ka horna waan ka hadlay. Hadda ka hor wiilal baa waxaa la yidhi wiil bay kufsadeene, niman wasiirra ayaa toogtay. Wasiir maaliyad hadduu noqon lahaa, wasiir arrimaha gudaha hadduu noqon lahaa, wasiir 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 baa warqaddii lagu toogan lahaa saxiixay baa layidhi. Ya war heedheh, war sharciga inaad barataan baa loo baahan yahay. Sharciga inaad barataan waa laga maarmaan waay. Qofka dembiga galay bashar waay, bani aadam inuu dembi gala Ilaahay baa ugu talagalay. Waxaa la yaab leh islaanta dhimatay iyo ninkan waxay isku qabsadeen baa la yidhi. Saad la socotaan, sawir qaawan buu ka hayay baa la yidhi. Sawir qaawan. Waa maamo weyn, Allah u naxariisto, oo islaam weyn ah oo gabadheedii xijaaban oo hadlayso waad u jeeddeen. Yah, gabadhoo hadlayso waad u jeeddeen. Maamadaas ayada ah sawirkeed ayadoo qaawan maxaa gaarsiiyey ninkan? Ayadoo qaawan Wiilasheedii oo 20 jirro ah oo hadduu Ilaahay kuwara 30 jirro aan dheheb, waa dhowr iyo 30 wiil jiro hadlayaan u jeeday oo gar leh. Gabar weyn oo xijaaban oo ilmo dhashay baan u jeeday, gabar weyn ah. Waxay leedahay hooyadii maamadii qaawan baa wiilkii sawir ninkii la dilaayay bay sawir u dirtay baa layidhi. War maamadan ayadoo qaawan maxaa ku kalifay in ninkaas sawirkeeda ay u dirto? Waa qodob, waa su'aal. Arrintaas ayadaa welib wax kalaa la sii sheegay, sida wasiirku uu sheegay, meesha fal xun baa ka dhacay baa layidhi. Maamadii wiilka arrin xun oo fuxshi baa dhexmartay baa layidhi. War maamada maxaa waxaas ku kalifay? Marka ugu horrayso ninkii waa la dilay, muxumo maxaad ugu sheegi weydeen gabdhaha naagaha ama gabdhaha inaysan sawirkooda u dirin dadka ajaanibta ah? Yaa islaanta iyo wiilkaba waa reer Baydhabo, waa hal qabiil, waa reer Berdaale, ee hadduu Ilaahay ku hal qoysay ka soo wada jeedeen baa layidhi. Maxaa sawirkeeda gaarsiiyey nin ajaanib ah? Maxaa xumaanta la sheegaya ayadoo intaas la eg oo hadduu Islaam weyn ah, maxaa meeshaas heerkaas maxaa gaarsiiyey? Carruurteeda qaabkee bay u noolaan doonaan? Noloshooda xaggay ku dambayn doontaan? Cuqdu nafsiga geli doonta. Bal fiiri in arrinta noocaas oo kale ah Islaam marwe ay ku dhaqaaqdo, in maxkamaddu ay sheegtay iyadoo tidhaahdo gabadhan khaladkaasay gashay, saasay gashay, saas sawirkeedii waa ka weyn yahay dilka. In la dilaa ka weyn waa sax, in la dilo waa dembiga kabaa'irka u weynaa waay, laakiin maxaa arrinta sababay? Waxaa kaloo isweydiin mudan, moobeelka ninka ma la baaray oo ma la arkay arbacatu shahaadaat in sawirkaas inuu dhex maray, sawirkaas in loo diray wiilkii moobeelkiisii ma la baaray, ma la arkay in sawiradeeda ayadoo qaawan ay ku jiraan? Ma la baaray wiilka inuu waalan yahay, waa shay maandoori isticmaalay nin waalan inuu yahay? Ninka inuu waalan yahay iyo inuu caafimaad qabo ma la fiiriyey? Waa maya. Baarisahaasoo dhan, baaristaasoo dhan lama raacin. Waxaa la yidhi ninkii waa la soo qabtay, mid dilay haa, hala dilo. Arrintaas ayada waxaa waaye runtii ceeb iyo fadeexad bayna nagu tahay. Social media sawir bay dirtay inaad soo gelisaan oo aad sheegtaan haddana in fuxshi gabadhaas ay samaysay. Mar hore aab nala xamin jiray, dee hantaas xan baa noogu sii darsoomaysaayo. Waa ceeb iyo fadeexad iyo waxaan loo baahnayn bay arrintaas ayadaa. Runtii aad baan ugu xumahay. Mar horeba waana waxbaan Soomaali mar hore waxbay naga sheeg sheegi jirtay. Yaa waxay nagu caayaan waa edabdarradoodii, anaa oge way khaldan yihiin, meelaan ka kaadiyaa waa kiin diidey ay nagu caan jireen. Maantana xaaladdaas hadda maanta meesha laga akhriyeyna runtii waxaa waaye arrin aad iyo aad dafeeto waxay reebi doontaa aad iyo aad u foolxun. Ma fahmaysaa? Laakiin dadkaygii waa dad soorta ka badatay oo maskaxadoodii oo dhanba ka maqan waaye, waxyaabaha mineraalka iyo borotiinkii wixiibaa ka maqan, fahamkii baa ku yar xaqiiqdii. Yaa mineraalka yaa aad baan ugu xumahay. Waxaa soo fadhiistay midka wasiirka cadaaladda sheegtay, Lugbuur la yidhaahdo. Wuxuu meesha ku caddeeyey gabadha iyo ninka inay zinaysteen buu sheegay. Yaa inay zinaysteen ayuu sheegay. Farriinta maanta dhaaftay maxay ahayd? Gabadhani wiilkan khaladkay galeen, wiilkan in la sheego gabadha khaladka ay gashay, Allah yarxam, waa dhimatay, gacan bay sababsatay, ninkaasaa dilay. Laakiin maxaa la rabay? Fuxshigii meesha ka dhacay, yacni si dib dambaysan u dhicin inaad gabdhaha aad u digtaan. Habeen dambe haddii wiil sawir naa qaawan ay u dirto ee uu yidhaahdo iskhilaafaan, haddana tiirkun baa la geen soo maa? Yaa waa yacni waa arrin runtii khatarteeda le waay. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, waxaa xabsiga ku jiro kuwii dilay ilmihii under age-ka ahaa, under age-ka, ciyaal yar yar.
Nin saaxiibkii oo Sheekh Aweys la yidhahda dhalay oo gabar wiil 9 jir ah iyo gabar 7 jir ahayd oo la dilay, bareer loo dilay, in la dilay la qirtay, kuwii dilay ilaa haddeertan xabsigii bay dhex joogaan. Aawi cadaaladda? Marka islaantan maamadan keli ninkan la dedejiyo iyadoon kiiskiis la baarin, aawi dadkii ciyaalkaas Sheekh Aweys dilay? Maxaa loo dili waayey? Ya Sheekh Aweys saaxiibkay madii hore UNDP gobolka Baay buu ahaa, saaxiib baan ahayn, hay-adda UNDP buu shaqayn jiray, xildhibaan buu ahaa dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan buu ahaa. Xildhibaanadii waa laga qaaday. Ilaa iyo dhowr ruux oo la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel iyo islaam baa dishay. Ilaa haddeertan ciyaalkaas cadaalad maysan helin. Waa under age waay, waa la hataa waa la gowraacay. Hooyadood waa dhimatay, rajay ahaayeen, iskoolay ka imaadeen, dhexda loo istaagay, duuraa la geystay, waa la gowraacay. Aaway cadaaladdii? Kuwaas cadaalad uma baahna miya? Miyaysan dad ahayn? Ya ilmahaas aaway cadaaladdoodii? Aaway, aaway? Dayib, waxaa isweydiin mudan, 1dii bishii February 2020kii degmada Diinsoor waxaa lagu xasuuqay 7 qof oo bermageyda ah oo reer Diinsoor ah.